Munaasabadani oo ahayd mid lagu shaacinayay Yuusuf Jicsin Mire oo ah xildhibaan u taagan golaha wakiilada Somaliland ee lagu waday inay dalka ka qabsoonto sanadka fooda inagu soo hayay 2019-ka. Haddaba madashaasi waxaa ka soo qayb galay xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, guddoomiyaha suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa iyo weliba qaybaha kala duwan ee ururada mudan iyo marti sharaf aada u tiro badan. Haddaba ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Yuusuf Jicsin Mire oo ka warramay waxyaabaha uu qaban doono bulshadiisa, baaqna uu diray xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi.
Waad ku mahadsantihiin waxaad iga aaminsantihiin inaad sheegteen, laakiin taasi iga dhigi mayso inay naftaydu cajab geliso oo waxaanan ahay inaan ismoodo, taasi iga dhigi mayso. Aadna waad u mahadsantihiin. Mudanayaal iyo marwooyin, sida dulucda xafladdu daaran tahay wax badan baa laga hadlay, anigu waxba ku dheeraan maayo. Xafladdan wuxuun baan ka sheegayaa xafladdan inay aad uga duwan tahay xafladihii aynu arki jirray. Howlo badan aad lahaydeen, maalmo iska fasax la gelayo oo fasaxyada aad u diyaargaroobaysaan ay ahayd inaad halkan timaadaan oo aad halkan soo fadhiisataan. Micno weyn bay samaynaysaa, dhiirigelin bay siinaysaa, hamigay igu kordhinaysaa inaan idiin shaqeeyo oon idiin adeego, mustaqbalkiina inaan ka shaqeeyo, suuq sidan ka qurux badan inaad ku noolaataan haddii Ilaahay ii oggolaado ayay i faraysaa, anoo ka qaadanaya sidaad wakhtigiinna u soo hurteen, sidaad halkan u soo fadhiisteen, xafladdanna u soo ajiibteen, una soo agaasinteen ilaa maamulkeeda u lahaydeen. Aad baan idinku mahad celinaya. Waxaan intaa ku darayaa, suuqan aynu joogno waa suuq aad u ballaadhan, noloshiisu xaaladdiisa waa annagaa iskaga warrannay. Waxaa jira suuqu markuu intaa leegyahay dadka imanayaana dad hadanahoodu kala duwan yihiin oo aan dhaqaalahoodu aad u wada fiicnayn ay yihiin. Ummaddaas waxay u baahan tahay ugu yaraan inay hesho cisbitaal, inay heshaa waa laga maarmaan.
Intaasi kadib asaguna waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha ururada dhallinyarada heer qaran ee Horseed, Siciid Xaashi Cabdilaahi, oo isaguna halkaasi ka soo jeediya hadalla dardaaran iyo dhiirigelin iskugu jira, sheegeen inay ka ururhaan ay la garab taagan yihiin xildhibaankani isku soo taagay golaha wakiilada Somaliland, hiil iyo hool labadaba.
Aad baan ugu mahadnaqayaa ururada bulshada ee macnihii suuqa Waaheen sida quruxda badan iyo abaabulka fiican ay galeen iyo inay garteen in qabaa'ilka iyo qoqobnaantu aanay bulsho sii wadi karin. Waxaan aad u rajaynayaa oo ka Horseed ahaan aanu si buuxda idinla qaadanay musharaxa golaha baarlamaanka Master Yuusuf. Si fiican baanu idinla qaadanay, si ballaadhan oo aad dareemi doortaanna waannu isu garab taagaynaa haddaannu nahay dalladda dhallinyarada ee Horseed.
Geesta kale asaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha suuqa Waaheen, Mawliid Qowdhan, oo dhankiisa sheegay inuu Yuusuf Jicsin Mire uu yahay nin lagu soo xulay aqoon iyo karti.
Waxaa laga yaabaa ninkaa lagu soo doortay dee dimuqraatiyadda iyo codka siman iyo inuu dee waa kuu tilmaaman yahay oo waa nidaamsan yahay, caalamkuna siduu wax ku doorto weeye. Laakiin kii tollaayda waynu aragnayoo dee laguma gaadhin guul, in badan baynu ku dooranay. Hadday yidhahdeen aan bedelo oo bal nidaamkan kale aan yar ma garanaysaa isagana caalamka kaga dayanoo aan wadna, anigu waan taageersanahay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo sheegay ka xisbi ahaan inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin Yuusuf Jicsin Mire.
Hore waxaan hambalyaynayaa Yuusuf, halkanaa ka tilmaanteen. Kolleyba aniga waxay qanciyey magaca laftigiisa Yuusuf. Qof khasaaraa loomaba bixiyo. Anigu waxaan ku idhaahdaa golayaasha deegaanka ee aynu doorannay caasimadoo kale ka soo qaada, qof Yuusuf la yidhaah kuma jiro. Hadduu ku jiri lahaa waxbuu isagaa ka dhex muuqan lahaa. Baarlamankuna sidaa kadaalik. Halkaa waxaa ka wada qirteen ninkaasi inuu hogaamiye yahay. Haddaba idinka mid baan idin odhanayaa, Yuusufna mid baan ayaan odhanayaa, xukuumadda madaxweynahu hogaaminayana mid baan odhanayaa. Idinka mid baan idin odhanayaa oo waxaan idin odhanayaa, baashaasi waa baashay nala hadhay. Somaliland maanta waxaa halkaa ina dhigay qabiilka maaha, waa qabyaaladda. Qabiilka Ilaahay baa inoo dhaliyey. Ta.
Xumi laakiin waa qabyaaladda baasha laydhaa.
Isku soo wada duub oo dadkani madasha ka soo qayb galay ayaa dhammaantood iska dabamaray inuu xildhibaankan u taagan golaha wakiilada Somaliland inaan lagu soo dooran qabiil ee uu yahay nin aqoon iyo karti iyo waayo aragnimo ay ku soo xusheen, isla mar ahaantaasina uu ka shaqayn doono danaha bulshada. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.